Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa kelimadii ee 16aad iyo kitaabkeenii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya biidni illahi tabaaraka wa tacaala, iyo faa'iido cusub. Faa'iidada maanta insha Allahu tacaala waa faa'iido uu sheekhu ugu magac daray azuhdu fi ddunya, adduunka in dhexdiisa lagu zaahida. Zaahid waxaa weeye inaan adduunyo la israacinin, inaan la daba ordin, inaan laysu riridin, inaad ogaato Ilaahay wuxuu kugu talagalay inaad helayso. Dayib, haddaba waxaa la yidhaahdaa jacaylka aakharo ma dhammaystirmo ilaa inuu qofku noqdo qof adduunye iyo qadarkeeda garanaya ma ogiye. Zuhdigaa iyo qadarkaana qofku ma helo ilaa laba arrimood inuu ogaado ma ogiye. Haddaba waxaan rabnaa labada arrimood inaan ogaano. Arrinta ugu horeysa ee zuhdiga la sheegi waxa weeye adduunyu, annadaru fi ddunyaa, adduunye inaad fiiriso, surcati zawaaliha, yacni adduunku deg deg siday u soconayso iyo siday u dhammaanayso iyo waxa ka dambeeya oo qoomamo ah iyo tiiraanyooyin inaad ogaato. Qofka adduunyo daba socdo oo daba cararo oo isku dhibaay wuxuu ku jiraa hami iyo khami helidda adduunyo su u heli lahaa. Fikir habeen walba waa kaad aragto buu ku dhex jiraa. Haddii ay ka tagto oo adduunyadaasi ay dhimato ama ay maaragtay meesha ka baxdana, xusni iyo murug ayuu qofkaasi ku jiraa. Marka qeybta hore, labada arrimood ee la rabo waa midda hore inaad ogaato horta adduunyo iyo degdega siday kuu dhaafayso. Waa ka la yidhaahdo waa hadhka labadiisa gelin oo kale, waa wax soconaya oo ku dhaafaya. Shalay qofkii maalqabeenka ahaa ayaa waxaad arkaysaa isaga oo berri faqiir ah oo tuugsanaya. Kii faqiirka ahaa baad arkaysaa isagoo maalin ku taajirayo oo Ilaahay hal mar ku soo shubayo. Marka murug iyo khami ayaa helideedana qofka adduunka ugu xoolo badani waa qofka dadka ugu dhib badan wey. Ma seexdo, ma hadhsado, ma nasto, reer iyo guri kuma raaxaysto. Waa qofba qofuu ka xoolo badan yahay, ogaada. Arrinta labaadna waa in aakhiro uu qofku fiiriyo iyo inay ina soo aadan tahay oo inoo iman doonto, inay walaabudda waana lagama maarmaan inay timaado, iyo ha timaadee inay daa'im ay noqon doonto, iyadoo baaqi ay tahay oo meel loo dhaafaa aan jirin. Inaad ogaato waxa ku jira khayraadka iyo waxa ummadda ka farxiya ee tirada badan Ilaahay qofku ugu talagalay meel fiicanna uu geeyo. Khayraadka aakhira waxaa la yidhaha waa daa'im, laakiin adduunku waa khayaalaad zaa'iloo soconayoo tegaya wey. Haddaba qofku qadarka addoonku inta uu adduunyada jecel yahay u fiirso, jacaylka adduunye inta aad u hayso iyo inta aad raalliga aad ku tahay ayuu noqdaa baa la yidhi inuu ka cuslaysto daacada Ilaahay iyo aakhire raadinteeda iyo dalabkeeda. Kolba jacaylkaaga adduunye intuu dhan yahay ayaa waxaa noqon tathaaqulka iyo culayska in lagaa saaro ee daacadii Ilaahay iyo dalabkii aakhiriya raadinteedii. Haddaba zuhdi iyo adduunye inaan la israacraacinin waxaa inoogu filan culimmadu soo qaadeen Ibnulqayim iyo kayrkiiba aayadda fii suurati Shucaraa ee ku jirta uu Rabbi leeyahay: afara'ayta in mattacnaahum siniin thuma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Aayadda haddaad u fiiriso, dad badan oo culimada waxay yidhaahdeen aayaddaasa intaasa ugu filan qofka muslimka ah wacdi. Afara'ayta in mattacnaahum siniin, bal ka waran haddii sanado badan, 1000 sanaba uu qofku noolaa oo intaas oo sano aad gaadho, kadibna uu yimaado wixii laguu yaboohay ee laguu ballan qaaday, waa un geeriya way kula kulmaysaa ee ay timaado, ama ee xumaantii iyo intaabad adduunka dee iska daaqaysay aa dhowaan xumaanay ku waajahdo. Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, wixii adduunka marka la joogay laysugu raaxeeyey iyo nimcadii iyo reerayntii iyo xoolihii aad daba cararaysay waxba xilligaa kuu qaban maayaan.
Haddaba adduunyo waa waxaasuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam inay tahay qofku harkaa uu harsanayo, uu wax yar qayluushanayo, sidii ninkii raakibka uu ku mithaaliyey ee safarka ahaa oo geed intuu wax yar yaro qayluushaday ama yaro seexday naab ku qaatay, haddana galabtii ka caraabayo. Kun fi dunya gariib, kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilkii uu rasuulku ku tilmaamay sala allah alay wasalam, ama qof qariiba. Qariibku waxaa la yidhahdaa xadiidka qaybta dambe ow caabiru sabiil. Labada arrimood way kala jiraan. Qofku inuu intuu meeshan ka tago magaalo kale caawa aad tagto, waa suuragal inaad tidhahdo hanti ku samayso, reer ku samayso, iska deg meeshan. Laakiin caabiru sabiil, jid highwayga iyo wadooyinka aad aragtay ee degdega inaad istirahdo wadadan dhexdeeda deg, suuragal ma ah. Marka adduunya sidaasaa lagu cabiray. Insha allahu tacaala yaynan ina qaadanin, yaynan isku halmaamin, aakharo oon weligeed dhammaanayninna yaynan halmaamin. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin.